Walaalaa oo dhowr iyo 20 nin lagu xoogay, lagu kufsaday. Waa laba gabdhood oo laba walaalaa oo shan mid ka mida lala dhacay 25 torri ama mindi lala dhacay. Yacni waa la jarjaray weeye. Xaasidnimada intaa leega lagu gogoynayo. Waa nimankani waa niman arxanlaawayaala, aan waxba xeerinayn, waxba u turayn, naxariisi ka guurtay.
Tataa kasii daran mii Cabdiyo, mii Cabdiyo, tataa kasii daran.
Yacni waxyaabaha la yaab kale ee mucjisada leh, waxa lala yaabo weeye. Waxaan la hadlayaa beesha ay gabdhahaasi ka dhasheen. Gabdhihiina guur ma laha haddaad arrintaas ka jawaabi weydaan, arrintaa haddaad ka dhidhiibi weydaan ood kula xisaabtami weydaan ninkan taliyaha booliiska anaad kuleetigaa kusoo dhegi weydaan, ood dhihi weydaan yaa awooddaa ku siiyey, gabdhihiina guur ma laha. Anaa idiin sheegay, waayo meel ay amni ku dareemayaan ma laha. Gabdhahu haddaysan lahayn rag ka dambeeya oo laga boqo, rag jilicsan hadday ka dambeeyaan, nin walba waa kusoo dhiiranaya. Laakiin rag ad adag oo ilaashanaya hadday ka dambeeyaan, cid ku dhowaanaysa hayeyna dhacdooyin fara badan.
Ninka oo imtixaankii gelaya markaan weydiinaan ku niri, maxaa lagu haysta, boolisku maxay kula socdaan? Wuxuu nagu yidhi inagu gabdha yaryar baan waxa weeye aanu ku gabdha yaryar baanu khalad naga dhacay oo gabdhaha yaryar baa laga soo xiray, arrintaasaa laga haysta. Waaba jees jees buu isku jees jeesayaa. Talabaad ee kale waxa weeye maamulka hadduusa cadaaladda laga sugaya, waxa weeye waa inuu taliyaha booliiska, wasiirka waxbarashada, waxa weeye taliya qaybeedka gobolka gowrac, saddexdaa ninba hadduusan xilka ka qaadin wiig gudihiina 24-ka nin maxkamad soo taagin oo waxa weeye qisaastooda lagu inaar waa dil weeye. Arrinkani waa foolxumo. Qisaas 24-ka nin ee tiirka lasoo taago, waxa weeye maamulka hadduusan aroortii tallaabo qaadin, uusan saddexdaa nin xil ka qaadin, 24-ka qofna uusan tiirka soo taagin.
Yacni reer dhan baa maanta gurigoodii la dumiyey. Laba gabdhood oo walaalaa, waa laba gabdhood weeye oo walaalaa, hadday xataa kala ahaan lahaayeen qoys ama kala qabiil ahaan lahaayeen.
Weliba dee gabdho yaryar magaalada ku cusuba, qariiba, oo waxa weeye dee aan taa magaalada saa u kala garan oo iska qariiba. Mid cabdaan kuugu daray arrintan, maamulku wuxuu damcay inuu hoos ka xaliyo odayaal iyo inuu xusu keeno, inuu arrintaas dulmiga intaa leegee dhacday inuu hoos waxa weeye arrintaa waxa weeye odayaal iyo halkaa geliyo arrintaa keeno.
Aniga xaggee iga dhaafayaan marka? Aniga xaggee iga dhaafayaan?
Marka niyow dulmi baa dhacay. Waxa weeye dulmiguna gabdhaha yar maanta cid kale cadaalad ka sugi maayaan, reerka ay ka dhasheen bay cadaalad ka sugayaan. Reerkaa un baynu eeganaa si arrintaa uga falceliyaan. Hadday qaataan, wallaahi waxay noqonaysaa wax weligood magacooda ku tirma, waa gumoomaya, gub bay noqonayaan, gabadhoodana guur male haddayse arrintaa ay ka galaan.
Yacni Anigu waxaa aan la yaabay, dad baa waxay ogol yihiin in reeraha kale dhacdooyinka kale markay maamulada kale ama maamulada kale ama magaalooyinka kale dhacdooyin noocan oo kalea ka dhacaan, Soomaaliya oo dhan baa jecel inay ka hadasho.
Baasha magaranaysaa.
Laakiin markay magaaladaada ka dhacdo dhacdo noocan oo kalea oo foolxumaa oo aan geyiga Soomaaliyeed dee caqli bini aadam uusan qaadan karin, way dhacaan. Kufsiyadu waa dhacaan, Garoway ka dhacaan, Boosaasay ka dhacaan, Muqdishay ka dhacaan, Hargeysay ka dhacaan, Burcay ka dhacaan, meel walba bay ka dhacaan. Laakiin dee waxaa jirta qaabab loo xalliyo. Tiirkaa la geeyaa. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa qofkii kufsi geystay in tiirka la geeyo. Tan waxaaba usii dheerba jirdil iyo xaasidnimo, jirdil iyo xaasidnimo. Yani inay nafta dhaafiyaan bay u ahayd. 25 mindi xabad inay ku dhuftaan bay ahayd baa u dhaantay.
Maya, jiritaanka ummadda baa halis galayba. Waxaan ku yidhi dadka sharcigu haddaanu kala hagin, dee nin waliba wuxuu soo qaadanayaa qorigiisa oo ciddii dadkiisa dhibaa. Hadda ninka gabadhiisa saa loo galay, adigu maxaad u malayn? Maxaa hortaagan caawa? Waxaa hortaagan heedhe maxay tahay? Keliya waxaan caawa dadka hortaagan, maadaamaad maamul dhisateen, waxa weeye sharciga nimanka ha laydiin keeno. Haddii la keeni waayo oo nimankaa la leyn waayo, waxaan u malaynayaa ta ka dhacda dee inaynaan mahadin doonin, ma mahadin doono. Sideedaba adduunka jiritaanka dadka baa la ilaaliyaa. Waryaa, 24 nin iyo jiritaanka dadka Khaatumo oo malaayiina. Maanta gabdhaheenna gabadhee badbaadaysa? Adaan ku dhibay, 24 nin baa waryaa gabdhaheennii waxa weeye say doonaan ka yeelay. Gabadha reer Khaatumo ee caawa badbaadaysa ee nabad ku seexanaysa waa tee? Ii sheeg, sheega baloo taas deer la marin. Wallaahi cid waliba sharciga gacantay ku qaadanaysaa, waadna ogaan doontaan. Gabadhaa raggii dhalay wallaahi dhegay far baa ka dhacaysa. Dadka Khaatumo iyo deegaankeena dantu waxay ugu jirtaa nimankaa in cadaaladda loo mariyo gabdhaha yar.
Taas waxaa kaaga daran nimanka yara kibirka iyo dabdarada ku jirta. Soomaalida labada gabdhood, gabadha yara dhuuban iyagaa keenay laamiga, yidhi wejigayga maad garanaysaan? Say tiri may. Maadna xasuusan doontaa? Say tiri may. 100 sano oo dambe haddaan joogin xasuusan maayo. Say dheheen orad haddaba gurigiini aad. Tii kalaa lagu noqday ilaa tayar baa sheegtay inay tii kale ay tiri orda soo badbaadiya.
Waayahay, anigu waxaa idin weydiinayaa horta, waxaa ka daranba nimankaasi de kolley dembigay geysteen way ugu talagaleen, waxaan horey usoo samayn jireen, wax ku cusub maaha. Yacni dhacdooyinkan horey usoo samayn jireen. Mar haddayba hadallada noocaasa leeyihiin, maskaxda qofkan anugu akhriyaa, mar haddayba hadallada noocaasa leeyihiin horey usoo sameeyeen, waa dhacdooyin hore oo la qariyey baa jirta oo aan laga hadlin oo la qariyey. Waxaa dhici karta in laga aamusay oo si hoose loo dhameeyey, ama oday dhaqameedyo iyo madax dhaqameedyo iyo waxyaabo mataqaanaaye aanaan garanayn ay si hoose u xalliyeen, iyagoo ka fikiraya inay ragga badbaadiyaan. Yacni dumarku waxba qiimo kama laha Soomaaliya ama Soomaali dhexdeeda, dumarku qiimo kama laha. Waxay ka yihiin dad la nacay oo la dayriyey oo aan bulshada qiimo ku lahayn. Qofta dumara haddii maanta haddii rag la kufsan lahaa, isla markiiba tiirka la geyn lahaa, oo dadka dhacdada geystay isla markiiba waa la qisaasi lahaa. Laakiin haddii gabadh la kubsado oo la jir dilo oo si arxandaraa loo kubsado, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa la yidhaahdo war waxani waa dumare naga tuura, yacni qiimo nooguma fadhiyaan weeye.
Nin Cabdow, ragga
Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya taliyahan halkan, ninkan dhafoorka weyn ee sangaruuriga u eg ee gafuurka weyn baa qaadaya. Ninkan Hinjiinle baa eedaasoo dhan maanta qaadaya mas-uuliyaddeeda ee u oggolaaday inuu nimankii dhacdadaa geystay imtixaanka u fasaxay. War Maraykan baanu joognaa, weligeed maanaa arkin qof xabsi la geeyey oo xabsiga inta laga qaaday imtixaan la yidhi soo gal. Adduunka caalamka kama dhacdo. See jaanis uu imtixaan ku galo loo siinaya? Waa waxaan la yaabay, yacni awoodda yaa siiyey uu intuu kaxeeyo imtixaan? War imtixaanka iyo dhibaataday geysteen yaa weyn? Dhacdadanay geysteen nimankan tiir baaba sugaya oo dembi bay geysteene, gabdhay noloshooda galaafteene, foolxumo iyo sumcad xumo bay u soo hooyeen deegaankii iyo dalkiiye. Waa maxay rajada laga sii sugayo niman?
Eeg, ammaanka dadka wax ka qaalisan ma jiraan. Markii hadday xabaddu hadday bartaa ka bilaabato, yaa qaadi lahaabaa taa. Eeg, wuxuu marna waa dhib dhacay, marna waa dhibaato intay dhacday xun oo weliba jiritaanka iyo ammaanka dadka halis ku ah, niyow.
Haddayba dhacaysaa hadda haddaan arrintan wax laga qaban, haddayba ku socotaa inay dhacdo, soo maaha?
Ka hadla, fasax baad u haysataan, ku jeesjeesa inay dadkani dad guna yihiin. Waxaas ay ka dhacday, ceebtaasi ay ka dhacday magaalada Laascaanood, taliyayaashii loo egmaday inay amniga iyo ammaanka gabdhahooda sugaan maanta oggolaanayaan inay raggii geeyaan iskuullada iyo waxbarashooyinka, iyagoo ka rajaynaya raggan dhakhaatiir noqdaan oo looyaro noqdaan. Yacni rag dhibaatada intaa la geystay baa berri wuxuu noqonayaa dhakhtar qof daaweeya ama xaakim maxkamadeed ama looyar qareen u dooda dadka xuquuqdooda. Yacni waxa laga sugaya imtixaanka loo gelinayo oo waxaas weeye. Waxaa laga sugayaa, waxaa la leeyahay arrintan waa arrin laga xaalayo berri. Marka cid walba arrintan falanqayn karta, xaq baad u leedihiin, saad rabtaan aragtidiina uga dhiibta, dhaliila haddaad rabtaan.
Waxaan ku weydiinayaa, raggu maaskar bay ahayd mise ciyaal iskuul ba iyaguna ahayd markaa?
Yaal soo baxa, laandheerayaal baa tihiin, waxba maydaan geysane, imtixaankiinni baan idin soo gelinayaa, arrintiina waa laga xaalayaa. Waa laba gabdhood. Naalaye Axmedow, waad gumowdeen. Cali Naalayow, gaar ahaan Cali Naalayow, waad gumowdeen. Siiba Cali Naalay haddaan ka sii degana, Biina Caraalow, ceebta dhexdaad u fadhidaan. 25 qabaal la soo baxa, soo kac, gala, gala magaalada, taliyaha booliiska saldhigga gala, gala saldhigga oo weerara nimanka la soo baxa, la soo baxa nimanka dhibaatadaa geystay. Xaq waxaad u leedihiin inaad la soo baxdiin, xaq waxaad u leedihiin inaad la soo baxdiin baad xaq u leedihiin. Haddii kalena dee ha laydinku jeesjeeso oo ha laydin falanqeeyo oo ha laydinku qoslo oo ha laydinku dhidhiyo.
Ceebtaasna wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, taliyaha booliiska, maayarka, duqa magaalada, taliyaha nabad sugidda, ka xasilinta, intuba mas-uuliyaddaas iyagaa leh. Wasiirka amniga, waxa meesha fadhiya iyo garaadadan kala koofiyadda waaweyne maalin walba sida tuugaalaysiga xajka u aadaya ee lacagtii dadka dhammaystay ee manaxayaasha aan cidna ka fikirayn, cidna aan ka naxayn, maalin walba sii yaacaya ee marba magaalo sawir ku gelaya. Amnigii magaaladana gabdhihii yaraa baan amnigoodii la sugi karin. Maxaa markaa magaalada laga soo doonaya hadaanba gabdhihii amnigoodii la sugi karayn? Maxaa laga soo doonaya? Yaa imaanaya de? Yaa idiin imaanaya? Dadkiiba bahalla idiin arkaane, dadkiiba bahalla idiin haystaane. Waayo cidda imaanaysa Laascanood imaanaysa dambe Laascanood isku soo lugoynaysaa. Yacni sidii bahalnimadii baad gabdhihii u jarjarteen, aad u cunteen, ood u kufsateen. Waayo cidda marti idiin noqonaysa, idiin imaanaysa marka.